Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa goordhoweed waxaa la sheegay inay toogteen laba nin oo ajnabi ah, kuwaasoo la sheegay inay miino ku aasayeen waddada Naqiil oo ka mid ah waddooyinka Boosaaso. Labada nin intaa la toogan ka hor waxaa la sheegay inay ku dagaalameen bastoolad, balse ciidamada ammaanka Puntland ay u suurto gashay inay toogtaan. Weli deegaano dhaca dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo weliba sidoo kale deegaano kale, waxaa ka socda bacsiga xilligan lagu wado kooxda Dacish. Shalay ayay ahayd markii deegaano badan oo dhaca Puntland laga qabsaday kooxda Dacish. Waxaana imaad Mutawakil Kalsan TV ayaad naga daawanayseen. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.